Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo, danteennaa ku jirtee dembigeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay wixiina dhalay ma cadaabo, innagana ilaahayna ma cadaabo. Intaa ka bacdi, daa kastaad tihiin salaadiin iyo mushaahidiin iyo haween iyo salaadiin iyo cuqaal, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka intii u dambaysaa laysiiyey, waayo labeento dhan waa la qaatay. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waa laga warramay caleemasaarka, waa laga warramay iyo Cabdiraxmaan arrinkiisa. Anigu waxaan aqaanay aabbihii, gurigaanu wada galnay, awaawgiina waa soo gaadhay. Intiina cidina garan mayso. Waxaa laga yaabaa in garataa wakhtigaa haddaan sheego Axmed Caaqliiri waa laga yaabaa inuu sheego, nin kale sheegi maayo. Waa idiin sheegayaa, aad baanu guriga u wada galnay isaga aabbihii, isagoo ma jirin, beri fog bay ahayd. Waxa weeyaan Google loo jiray kane caali, ninkii garanaya garanaya, siyaalkii ka horreeya jiray, siigacaasi loo jiray wey yaanu wada niilay. Reerkaas waxaan u aqaanay reer aad u nasaba oo macquulah oo xolo isu kahay jireen, aanu ceel ka wada cabnay oo ceel oo xooluhu isugu aanu meel wada naalay u ahaa. Aabbihii iyo awaawgiina isagoo raqa baan soo gaadhay anigu. Baraalo hoosiis baa la odhan jiray, ayaa waa garanaya anigu. Waxa weeye dadku waxay odhan doonaan islaamku miyuu been sheegayaa? Maya, run baan sheegayaa, waa intaba baan soo gaadhay anigu. Waxaa kalaan sheegayaa Suldaan Xasan oo imanka inala fadhiya, awowgii Cabdiraxmaan, maalintii awowgii la aasaayey aabbihiina la boqraya waan joogay. Karaani buu aabbihii ahaa idaacadda ka shaqeeya, waa codkii soo qaadan ka mid ahay wallaahi maalintaas. Marka waxa weeye aad isuma naqaan kole labadooda guud ahaan mooye, aad isuma naqaano jiro, wax isbaran doona insha Allahu. Waxa aan leeyahay Cabdiraxmaan oo wixii aad ahaydba waa laga sheekeeyey. Mid baan se kuu sheegaya runa, waxaan ahay dhowr iyo 80 jir baan ku dhowdhowahay. Afar bishii August 20-keediba aniga la caleema saaray. Intaa aan daada ahaa waxaanan arago hore u arag baan intii arkay afartaa bilood arkay. Maxay tahay? Waxa weeye nin aanad hore u aqoon oo aadan saaxiib ahayn oo aan yacnii xoola idinka dhaxayn oo badan baa ku imanaya. Midba wuxuu kaa doonaba, mid arrin uu leeyahay buu doonaya inaad u fuliso, midna xooluu kugu tuhmayaa, midna wax kaluu kuu diraya. Hawlahaasi way kugu imanayaan, iska ilaali. Ilaahay yacnii sida cadaaladda ah isaga ilaali. Waxaan ku soo ururinayaa arrinku hawshu way dhammaato, hawlkuu fara badan yahay. Ilaahay demar laba dembigeennana ha dhaafo, isagana Ilaahay xilkaa loo agmaday waannu la yeelnay oo waannu la qaadannay, ee Ilaahay isagana ha u fuduudeeyo. Wixii sharle sharkooda Allah inaga duwo. Waxaan leeyahay su'aalo badan baa ku iman oo khaldan, ha qaadan, aad u fiirso, iska fiirso weeye. Salaam calaykum raxmatullah.